Waxaan salaamayaa xildhibaanka imika soo socda ee muxuu ahaa Iidaan. Waa nin active oo fariido nashqadiiba aan yaabanahay markuu imika meelaha xafladaha yimaado, Facebookyada isagunbaa la daawadaa. Waa nin aad iyo aad u smaado xariif ah. Waxaan u sheegayaa nimankan wadaadada iyaguna masaajidada ka hadleen, qaar badan baan asxaabnaan waxooda ku wada jiray. Arrinkeenu diinnaga maaha, arrinkeenu waa dal baynu la heshiinay. Laba diimood ma heshiinin. Dowladda Israel Christians iyo Muslim iyo Jewishba way leeyihiin, haddana waa dowlad, dowlad baynu la heshiinay. Arrinku ma aha arrinku diin. Xasan Sheekh habeen walba telefoon buu every single day wuxuu raadinayaa inuu Netanyahu la hadlo, ku yidhaahdo anaa wax walba ku siiya, nimankan iskaga xaggan sooma. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaankeenii oo maanteena casuumay, ayaan aad mahad u celinayaa. Waa xildhibaan triga Somaliland xildhibaanadeeda weeye. Waa nin ballaaran, waa nin badan, waa nin nadiifa, waa nin mar kastaba aan jeclahay hadaladiisa iyo khudbadihiisa markay noqoto baarlamaanka dalka. Waa xilli dambe, waa inaynu gaajoonna, waan soo dedejinaya. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkay Saylici, suldaanka ugaaska guud Somaliland Xawaareeye, saaxiibkay Xawaareeye, dhalinyarada iyo odayaasha waa la saaxiib. Waa odayga quraata ee 20 jirka iyo 90 jirka si ulada saaxiibo dalkayga cid walba ay jeceshahay, rag iyo dumarba. Waa nin qiimo leh, ilaa cimrigiisa haraajiyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadka ka soo qayb gala xafladdan maanta. Waxaan aada u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland oo anagu nahay saaxiibo, saaxiibada aanu saaxiibo nahay, muddo soo wada shaqaynay si guud, ya taliyaha taliye Fanax iyo taliye Doolaal oo aan frontka kula jiray anigu runtii, inkastoo aan Kanada joogay. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Saleebaan Dogax oo iminka muxuu ahaa doctor to be, insha Allah maalinta PhD qaadanayo iminka, xildhibaan hore laakiin hadda badho professor baynu ugu yeedhanaa. Waa salaamaya saaxiibkay oo reer Toronto isku hayno, isaguna xildhibaana. Waxaan salaamaya ehelka, waxaan salaamaya asxaabta, waxaan salaamaya muxuu ahaa Dhoola Yare oo isaguna ah nin siyaasi oo muxuu ahaa iminka saaxadda soo galay oo insha Allahu tacala ka daawanay TV-ga. Saaxiibkay Maxamed, muxuu ahaa professorka oon isaguna London isku baranay, oo nin qiimo weyn leh ah. Dee ma soo koobi karo, dhammaantiin waan salaamaya. Hawsha waan soo gaabinayaa. Ictiraafka markaynu helay Somaliland, dagaal weyn baanu galay, sidaan saxaafadda idinku sheegay markaan madaarka ka soo degay. Madaxweyneyaal baanu la kulanay, premiers baanu la kulanay, rag badan oo madaxa ayaanu la kulanay, siyaasiyiin baanu la kulanay. Waxaanu samaynay organisation la yidhaahdo Somaliland Economic and Political Affairs Committee, si aan ugu samayno Somaliland lobbying. Waxaynu u baahanay inaynu isku xidhno diasporada dibadda iyo dowladda, si aynu jaan qaadano, waddanka u dhaqaajino. Ictiraaf baynu higsanaynaa, hadda waa layna ictiraafay. Waxaan u sheegayaa nimankan wadaadada iyaguna masaajidada ka hadleen, qaar badan baan asxaabnaan waxooda ku wada jiray. Arrinkeenu diinnaga maaha, arrinkeenu waa dal baynu la heshiinay. Laba diimood ma heshiinin. Dowladda Israel Christians iyo Muslim iyo Jewishba way leeyihiin, haddana waa dowlad, dowlad baynu la heshiinay. Arrinku ma aha arrinku diin. Xasan Sheekh habeen walba telefoon buu every single day wuxuu raadinayaa inuu Netanyahu la hadlo, ku yidhaahdo anaa wax walba ku siiya, nimankan iskaga xaggan soo mar. Sacuudi Arabia haddaynu u tagno, Sacuudi Arabia haddaynu u tagno, ciidanama ogola, meeshanaa la diidan yahay. It's not about muxuu ahaa, maaha diin maaha. Waddankan inuu dhaqaaqo oo horoo socdo ayaa la diidan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu dagaalka noocaas inagu soo waajaan aan aadno, qabyaaladda iyo qoqobka iyo reerreerka aan ka baxno. Iminka muddadii ugu dambeysay 35kii sannadood xooguma inaan shaqaynin haddayna reer Somaliland, innagaa isku mashquulsan, xisbiyaynu isu samaysanay, qabyaalad iyo qashin aynu dabada hayno. Aan ka baxno. Waxa hal family baynu haddaynahay Somaliland, one family, one family baynu. Waxaan halkan kaga tegayaa nimankan Israa'iiliintaynu caayayna aynu aflagaadeynayno, wayna daawanayaan. Waa niman aada loo soo dhibay, waa niman aada inoogu fiirsanaya, waa niman og cadaawaddii soo dheerayda iyagii dhex martay muslimiinta. Waa niman shakisan. Haddii aynu cayno oo aynu calankooda tuuro ama aynu aflagaadeyno, dee waa arrinku ma shaqaynayo. Nimankan albaabay noo furaya, waynu daba soconnaa. Intii ayna ictiraafeen iminka, you cannot imagine si la isugu soo imika markaan aragnay madaxweynayaasha Ama aanu safaaradaha aan la sheekaysano. Markaaba Israa'iil ictiraafkeeda cirkuina geeyey, ictiraafkeeda ictiraafeen Somaliland samaday martay. Cid walba hadda wayna taqaanaa. Inaynu nimankaa dabagalno, aynu ku xidhanno oo albaabada inoo furo, niman adduunka ku xidhan ayaa loo baahan yahay, oo iyagu ay albaaba inoo furo, aynu dabagalno. Ma aynu inaga criticize garno inagoo container ku jira for 35 years. Kale waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano, shaqayno, unification aynu samayno. Saasaan idinkaga tegayaa. Wixii intaa dheer waynu iswaraysan doonaa. Wixii de information secret aan hayna dowladdan u sheegay, insha Allahu tacala, halkan ka sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.